Nebi Maxamed oo dhibi soo gaadhay, qisadii ku saabsiisnayd Ghaswatu Uxud. Uxud dagaal buu u soo baxay nebigu. Niman munaafiqiin ah hadhadlay, ciidankii saddex meelood oo meel bay jabsadeen. 700 baa u soo hadhay nebiga. 1000 nin buu watay, 300 baa hadhay. 700-dii soo hadhay ayuu qolo buur saaray. Wuxuu yidhi, marnaba ha ka soo degina wax kastoo aragtaan. Dagaalkii baa bilaabmay, gaaladii baa lasii jebiyey. Nimankii buurta saaraa waxay yidhaahdeen, war dee nebigu muraadku lahaa waxay ahayd uun dee meesha yaan laga imanine, gaala jabtaybo, imanka warma hadhine, aan xoolaha wax ka qaadanayne dhaadhiciya, bay yidhaahdeen. Intoodii badnayd baa soo dhaadhacday. Khaalid bin Waliid iyo koox ka midaba waxay aragtay booskaasi inuu bannaan yahay. Dabeetana xagga dambu ka soo maro, muslimiintii baa dib loo jebiyey. Jabkii muslimiinta dambe wuxuu gaadhay in firdhatii raggii markuu jabay qaar orodkii Madiine ku galeenba, goobtaba ka tageen, qaarna iskaba fadhiisteen oo dagaalkaba ka baxeen. Nebi Maxamedna laguba yidhi wuu dhintay, isna waa la dee. Guul sare bay gaaladii yeelatay, gacanta sare yeesheen. Mar dambaa nebiga iyo koox yaro ku soo hadhay insixaab, inay bal meesha ka baxaan oo meel buura u baxaan. Nebi Maxamed buurtii loo baxayay wuu kori kari waayey, calayhi salaatu wasalaam. Culamada taariikh waxay sheegaan saxaabi baa u fadhiistay inuu isku taago oo meesha la korsiiyey. Xataa waxaa la yidhahdaa salaadii fadhiguu ku tukado uu kici kari waayey. Ilkahan hoose qaar baa la jebiyey, birtii madaxa ugu jirtay dhabannaday ka gashay, wejigiisa dhiig baa laga keenay. Markan uu sii ka sii dhex baxayo, saxaabadii la socotay toddoba ansaari buu yidhaha, waryaa inaga dhicinayo, mid mid ugu baxo. Toddoba kow lagaga siiyey nebiga ilaalintiisii. Waxaa soo gaadhay dhib aad u tiro badan leh muslimiinta. Qaa'idkaasi sidee laga rabaa markaa inuu dadka u maamulo? Ninka qaa'idkii arkaya munaafiqiin inay ciidankiisii bar jabsatay, kuwii uu amarkii siiyey inay meeshii ka soo dhaadhaceen, dagaalkii markuu xumaaday rag inay tawalli iyo musaxaf sameeyeenoo baxsadeen, qaar inay dagaalkii iskaga, mushkiladaas intaa leeg baa dhacday. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyo, Nebi Maxamed la hadlayo. Waxaa la yidhi, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Ilaahay naxariis xaggiisa ka timid daraaddeed ayaad linta lahum baa Ilahay yidhi, ayaad ugu dabacsanaatay. Ee walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad qof adadag oo qalqallafsan oo qalbi engegag ahaan lahayd, waa kaa yaaci lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Maxay samee baa la yidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam suu ciidankiisi iyo wixiisii u wato? Ilaahay wuxuu ku yidhi, facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Dadkan cafi baa la yidhi, ku ciidankaa jabsaday, ku meeshii ka soo kacay, ku cararay, waxaan oo dhan cafi baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kow oo wastakfir lahum, wixii dembi ka dhacayna waa dembaabeen, Ilaahayna dembi dhaaf weliba u weydii. Intaa kadibna taladay kula leeyihiin baa Ilaahay leeyahay, washaawirhum fi lamri, arrinta taladana wax ka sii baa Ilaahay leeyahy. Innaga haddii dadku xumaadaana, group baa waxay dhahaan, war dadku waa khayr beelayaale, bal inagu aan u shirro oo maarata inteenna yad aan dadka khayrka ku afduubno. Maya, dadka lama afduubo. Ilaahay wuxuu leeyahy weliba taladay kula leeyihiin, washaawirhum fil amr. Waxaan uga jeedaa marka aayaddani waxay tilmaamaysaa fi siyaasa daakhiliya, ummadda in la maamulo oo la wado oo laysu keeno, aana gudahaaga burburin. Qaa'idka iyo leadershipka waxyaabaha koowaada laga rabaa waxa weeye inuu noqdo qof cafigu badan si uu u wadi karo ummadda uu hogaaminayo. Ama fi siyaasa alkhaarijiya, markay timaado adiga iyo cadowga, Nebi Maxamed yays haye calayhi salaatu wasalaam? Gaalo saxayka maaha, mushrikiin Ilaahay aan rumaysnayn ee cid kale ugu shirig yeelaya oo gaalo ah, oo gaalnimada ay u dheer tahay colaadi, oo Nebi Maxamed ka saaray maxay dhulkii uu deganaa oo dhib badan u geystay. Laba qisaan iyana idin tilmaamay. Nebi Maxamed Maka markuu arkay inaan waxba la dhegaysanaynin, wuu ka baxa. Wuxuu yidhi, bal cid kaloo wax kaa dhegaysata u tag. Magaalo Daa'if la yidhaahduu tegey. Daa'ifna dhagax baa lagaga soo saaray, dib baa loo soo caymadiyey, waa la soo shiiday, waa la soo shiiday, yani waa la soo tuuriyey. Kadib uu ka yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari waxa uu tilmaamayaa inuu soo dhaqaaqay isagoo mahmuum ah, werwarsan, oo nebigu wuxuu leeyahay lam afiq, maan baraarugin buu nebigu leeyahay. Yani siduu mahmuumka u ahaa maan baraarugin ilaa iyo anigoo maraya maxay, Qarni Thacaalib mooyaane. Qarni Thacaalib waa meel in badan ka baxsan Taif. Yacni wixii lagu sameeyey Maka wuxuu kaga soo baxay iyo qoladani waxay kaga hortimi iyo say nolosha cidhidhiga ugu geliyeen, isagoo khayb sheegayey wuxuu socday isagoo aan waxba kala garanaynin, socda mahmuum ah, werwaraya. Meeshaa markaan marayey ayaan baraarugay buu nebigu tilmaamay. Ifaaqa buu sheeganaya, wax kala garasho. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa malag u soo diray. Malag baa cirka ka yimi. Malaggii wuxuu yidhi: yaa Muxamed, in Allaha qad samica qawla qawmik. Nabi Maxamedow, Ilaahay waa maqlay tolkaa waxay kuugu jawaabeen. Wa ana malakuljibaal, aniguna waxaan ahay malagii buuraha wakiilka ka ahaa. Waqad bacahanii Rabbii ilayka litaamuranii bimaa shi't famaa shi't. Ilaahayna wuxuu ii soo diray maanta inaan adiga amarkaaga qaato. Malag baa Ilaahay soo diray Nebi Maxamed, la yidhi maanta amarkiisaad fulinaysaa. Haddaad rabto buu leeyahy, buuraha, labada buurood ee Maka hareeraha ka xiga. Makii magaalo yar bay ahayd waaga, iminka waa buuro tiro badane. Markaa laba buurood oo quray dhexdooda ku taalle, magaalo yaroo laba buurood hareeraha ka xigto. Haddaad rabto buu leeyahay, Maka labada buurood hareeraha ka xiga baan goyn, dushaan ka saare, reer Maka waa tirtiraya. Ee famaa shi'ta, maxaad rabtaa adigu haddaba? Innagu maxaynu yeeli lahayn baad u malaynaysa haddii magaaladan lagaa saaro oo ta kale lagaa soo saaro oo dawakha aad socoto oo aad mirowdo markaad 50 kilomitir marayso? Haddii Ilaahay malag kuu soo diro la yidhaha labadii kooxood maxaa lagu sameeyaa nimankii caynkaa kuu galay, ilow malaa dhulka la goobaa kaa soo horrayn lahayd. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: bal arju an yukhrij Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. Maya, weli waxaan ka rajo qabaa, amal buu qabaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kuwaa hadday iyagu xataa ay diideen dhabarkooda in Rabbi ka soo saaro kuwa Ilaahay keligii caabudo, diintan u gargaara. Yacni mushrikiin buu cafwiga intaa leegu hayay. Mushrikiin la leeyahay haddii aad rabto buurta ha la saaro oo ha damaan, ayuu Nebi Maxamed u ka arkaya calayhi salaatu wasalaam weli inuu rajo ka qabo. Qiso labaadaan tilmaamno. Qurayshi Nebi Maxamed waxay la dagaalamaysay, marka aynu ka reebno 2 sannadood oo ay heshiis kula jireen, Fatxu Maka wuxuu dhacay sanadkii 21aad ee bictadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni 13 sannadood oo uu Maka joogay iyo 8 ka dambeeyey. Sanadkii lixaad ayaa sulxu Xudaybiya dhacay, heshiiskii waa buriyeen 2 sano gudahood. Sanadkii sideedaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo noqday. Cidaa 21 sannadood ishayseen oo 19 sannadood oo ka mida dagaalku idiin iclaansanaa oo isdilayseen, maalintaad ka xoog badato maxaad yeeli lahayd? 19 sano, 21 sannadood cid ay ishayseen oo 19 sannadood oo ka mida dagaal dhexdiinna uu taagnaa ayaa ka guulaysatay oo aad magaaladiisi qabsatay. Maada tasnac? Maxaad samayn lahayd? Nabi Maxamed wuxuu yidhi markuu Makada yimi calayhi salaatu wasalaam, maxaa u malaynaysaan inaan yeelayo? Isbihinbihis bay bilaabeen marka, akhun kariim wabna akhun kariim wakada.
Walaal fiican iyo markan waa laga gacan sarreeya. Nebi Maxamed oo ay xoolihiisii qaateen, oo saxaabada la socota xoolahoodii la qaatay, oo raggiisii qaar ka mida sidii loo torture garinayay torture ku dhintee, reer Aaliyaasroo dhami torture-kay ku dhinteen, oo ragga qaar sidii loo torture garinayay soo baxsadeen oo dhaawacyadii weli ku yaallin, oo ragga badh xoolahoodii iyo waxoodii baa lala wareegay, oo intaasoo dagaaloo la dilay, intaasoo nin oo ragga ka mida lagu dilay. Nebi Maxamed adeerkii baa ka mid ah, calayhi salaatu wasalaam, Xamza, bale la qalay oo tamthiil lagu sameeyey oo la googooyey. Waxaasoo dhibaa soo dhacay, maantaaba ku xoog batay. Iyadoo waxaasoo dhibi dhacday, maalintii uu ka xoog batay buu wuxuu leeyahay: "Maxaa filaysaa?" Iyagu waxay leeyihiin: "Walaal fiican iyo in adeer wanaagsan baanu kaa filaynaa." Culamaai taariikh waxay sheegeen inuu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa." Culamaa alxadiis riwaayadda kan riwaaya ahaan waa daciifiyaa, laakiin riwaayo kaloo daciifa, laakiin markay isu geegeeyeen ay Xasan ku sheegaan baa jirta, oo ah inuu ku yidhi qowlkii Nebi Yuusuf walaaladii ku yidhi: "Laa tasriiba calaykum alyawma." Calaa kullin, si kastaba u dhigo, Nebi Maxamed wuu iska cafiyey.